Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago sida videoga sizekiisa aad u yareyn lahayd iyadoona qualityga videoga uusan kaa saameynin. Oo badanaa waxaan soo arki jirnay convertyo kala duwan, kuwaas oo aan rabno markaan videogan hadduu yahay 2 GB, 4 GB hadduu yahay, sida aan MByo aan ugu dhigi lahayn. Oo convertyadaasi waxay sameyn jireen keliya muuqaalka MP4 ahay waxaad ka dhigi kartay in aad u bedesho MPG si muuqaalka sizekiisa lagugu yareeyo. Cilada markaasi taagneed ayaa waxay tahay in muuqaalka qualitygiisa uu lumayay. Balse maanta waxaan rabaa sida muuqaalka MP4ka sida aad sizekiisa aad uga yareyn lahayd iyadoon MP4ta keliya aad u yaradaynayso, iyadoonan extension kale aadan ka dhigin, keliya MP4kiisa aad ku ilaalinayso. Sababaha ugu weyn keenayso in muuqaalka sizekiisa la yareeyo ayaa waxay tahay markii muuqaalka Adobe Premiere Pro aad kasoo export gareyso, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu noqdo 2 GB ama 1 GB wax u dhigma. Isla markaas waxaad jeclaan lahayd in muuqaalka aad social media aad dhigto sida Facebooka, YouTube-ka. Isla markaana markaad publish aad ku dhehayso videogaasi, waqti badan ayay kaaga qaadanaysaa. Midda labaadna waxay tahay dadka kugu xiran social media in muuqaalkaaga markay jeclaystaan in aysan la degi karin, taasoo yara keenayso in muuqaalka MBgiisa ama GBgiisa uu aad u badan yahay. Islamarkaana qofka daawadaha videogaaga si deg deg ah ayuu ugu tagaya, waayo waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo mobile data oo datada uu dhaqaaleysanayo. Laakiin haddii muuqaal oo 500 MB oo kale aad soo dhigtay, qofkaasna haysta 500 MB, way adag tahay qofkaasi in uu la dego. Marka sababahaas ayaa ugu weyn in muuqaalka sizekiisa la yareeyo. Marka aan idil wadaago sida muuqaalka sizekiisa loo yaree lahay iyadoona qualityga muuqaalka uusan kaa saameyneynin. Marka daawasho wanaagsan. Marka ugu horeyn waxaan rabnaa videogan sizekiisa inaan yareyno. Videoga markaan right click aan dhahno, kadibna properties aan dhahno, sidaad ujeedo sizeka MBgiisa waxa waaye 884. Haddii aan midkaani aan dhaho social media ayaan soo dhigayaa, aniga ahaan waxay iga qaadanaysaa waqti badan. Marka sidee ayaan u yareen lahay sizekani 884ka, keliyana extensionkiisa aan ku dhaafi doono MP4, aan ka dhigi doonin MPG, keliya aan ku yaradaynayo MP4? Markaad waxaan lasoo degaynaa softwarekaasi. Marka ugu horeysa waxaad soo furanaysaa Google Chromeka ama any browser aad isticmaalayso waad soo furan kartaa. Marka qaybtaas searchinka ayaa waxaad ku qoreysaa HandBrake. Markaan HandBrake sidaan aan ugu yaro qorno, kadibna linkiga ugu horey ayaan dooranaynaa, HandBrake open source video. Kadib markaa meeshan ayaad ku yaro dhufanaysaa download. Softwarekan waa software free ah, kaa saacidaya in muuqaalka sizekiisa uu ku yareeyo misna qualityga muuqaalka uu ku ilaaliyo. Marka Windows uu ku shaqeynaya waxaa Windows 7, Windows 8 iyo Windows 10 ba. Marka waana 64 bit only, 32da bit inuu ku shaqeynayo ma sheegi karo. Kadib marka waxaan dooranaynaa download. Marka isla markiiba wuxuu bilaabayaa in faylkii uu generate gareeyey, kadibna uu noo soo yara xabilo. Marka sidaad ujeedo meeshan waa 12.90 megabyte. Kadib marka waxaan leenahay start download. Aniga hore ayaan usoo degsaday oo dhib malahan, mar labaad waan soo degsanayaa. Kadib yes ayaan leeyahay. Sidaasi ayuu igu soo degay 12da MB ba. Kadib open ayaan leeyahay. Softwareka markuu sidan kuugu soo baxo, kadib waxaad leedahay double click ayaad siinaysaa. Markaana hadda sidaad ujeedo version hore ayaa igu yaro jiro. Wuxuu leeyahay ma kusii yaro shubnaa oo kii hore ma remove garaynayo oo midkan cusub ma ku yaro shubnaa? Adiga waxaan leenahay okay ayaan leenahay, kadibna remove ayaan leenahay, midka hore naga saar. Midka hore sidaan ayaa nagala saaray, midka cusub ayaa nagala shubay. Marka hadda marka wuxuu leeyahay softwareka interfacekiisa ayaan soo gudagalnay. Kadib waxaan leenahay next, next, install. Softwareka hadda wuxuu bilaabaya in uu ku yaro shubo. Kadib marka hadda waxaan leenahay finish. Markaan kasoo yaro baxno, minimize aan kasoo yaro dhahno. Sidaad ujeeda marka hadda HandBrake ayaa softwarekan lagu magacaabaa. Marka double click ayaan siinaynaa. Meesha marka wuxuu ku leeyahay haddii hal muuqaal uu yahay ama folder muuqaalo fara badan uu ku jiro, keliya waad kusoo drag garaynaysaa oo sidan oo kale ayaad usoo jiidaysaa, drag and drop it oo kale ayaad ku sameynaysaa. Qaabkaas waad usoo gelin kartaa. Sidoo kale waxaad kusoo gelin kartaa in meeshan file open ay ku dooran tahay inaad click aad siiso, kadibna aad ka doorato muuqaalka. Kadibna waa kana muuqaalka aan rabno in aan sizekiisa aan yareyno, double click ayaan siinayna. Marka sidaad hadda ujeedo Muuqaalka wuu generate gareynaya. Marka interfacekiisa sidan ayuu u yara egyahay. Ugu horey marka waxaan sameynaynaa web optimizekaas ayaan tickta saaraynaa. Kadib marka muuqaalkan ani waxaan kusoo yara duubay waa 1080p, 1920 1080 ayaan kusoo yara duubay. Kadibna meeshan dimensionka ayaan u gudbayaa. Sidaad ujeedo, 1920, isla markiiba asaga automatic la-aan videoga resolutionkiisa wuu qaadanayaa. Marka filterkaas wax kama taabanayno. Kadibna video ayaan usoo gudbaynaa. Marka aniga videogeyga frame rateka aan kusoo duubo waxawaaye 29.97. Sidoo kale constant quality 22 in uu ku yara joogo ayaa inta badan ugu wanaagsan. Sidoo kale marka meeshan audioga bitrate-ka ani inta badan waxaan adeegsadaa 128, AAC 128. Videoga haddii meeshan constantiga oo 22 ay ka yaraato, waxaa laga yaabaa inuu videoga uu qualitygiisa uu kaa lumiyo. Labadan kalena subtitle iyo chapters oo wax muhiim ah kale uma sii yara taagno, oo marka sidaas ayaan ugu sii yara dhaqaajin doonaa. Marka mar walba softwarekan markaad soo furto, sidaan uguma sasixi karto oo waqti badan ayay kaaga qaadanaysaa mararka qaarkood. Marka waxaan ka sameysanaynaa preset. Marka sidee ayaan preset ugu sameysan karnaa? Ugu hore marka meeshan sidaad ujeedo, add new preset, calaamadaasi ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, presetkaaga magaciisa ayaad dooranaysaa. Waxaad leedahay tusaaleaan magacaad doonto waad ku baxsan kartaa, Zaak Multimedia. Kadib okay, add ayaan leenahay. Marka sidaad ujeed meeshan custom presetka, waxyaabaha gacanta aad ka yara samaysatay. Kadib presetkaaga magaciisa ayaad dooranaysaa. Isla markiiba preset nameka inta ayaa lagugu soo yara qorayaa. Sidaa hadda aan u yara sasaxanay ayay weli u yara sasaxan yihiin. Kadib marka muuqaalkaaga intee ayaa lagugu save garaynaya? Ugu hore marka waxaad leedahay browse. Marka hadda waxaan dooranaynaa muuqaalkeena meesha nogala save garaynayo. Kadib marka muuqaalka magacun ayaan iskaga yara baxsanaynaa. Markaan hadda magacaas aan iskaga yara baxsanay, kadib wax kale kama qabanayno, kaliya waxaan leenahay start encode. Hadda marka wuxuu bilaabayaa save garayntii ayuu bilaabayaa. Sidaad ujeedo, preparing encoding. Marka calaamadan inta cadaanta ah waxay noqon doontaa calaamad cagaar ah. Marka iyada ayaa isdhamayn doonto. Marka videoga haddana save gareyntii ayuu wada. Softwarekan waxaan inta badan aan u adeegsadaa muuqaaladeeda YouTube-ka, wax dhib ahna kuma aanan arkin. Marka intaas hadda save gareynta markuu dhammaado, kaliya folderkaaga ayaad ku laabanaysaa. Videoga uu kuu save gareeyay magacaad ku qoratay ayaad fiirinaysaa sizekiisa in uu yaraaday iyo in kale. Marka intaas ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeysatna soo booqato, fadlan subscribe saar, fura calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Mida kalena waxaan idin ogeysiinaya in koorsadii beginnerka ee dhammaatay Adobe Premiere Pro, insha Allah muuqaalada soo socdaan waxaan rajeyn doonaa in aan ka dhigi doono su-aalaha aad ka qabtaan Adobe Premiere Pro. Marka haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee si YouTube-ka videogan ee usii faafiso oo walaalaha kalena ee usii gaaraan. Sidoo kale waxaan kaasii codsanayaa inaad videogan aad la wadaagto asxaabtaada. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.